Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga, walaalahey, yaa familykayga, qaraabadeyda, my family, my family, maasha Allah tabaarakallah, waa idin salaamay. Soomaali weyn, Soomaali Nabi Maxamed ayaa my family ah. Family kale, maasha Allah, ma u baahni haddaba Soomaali weyn ka dhashay, Ilaahayna muslim iga dhiga. Alxamdulilah, shukrillah, intaasaa mahad Ilaahay ah. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah tabaarakallah, iska warama. Horta salaanta muslimka aan idinku salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarakallah, walaalahay, marka waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, maqrib iyo maqshibba, Allah idinku nabad yeelo, Allah noo nabad yeelo, wadankayna nabad Allaha nooga dhigo, cudurka Allaha ka qaado, madaxweyne daacada oo cadaalada Allaha noo saaro oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfaco, insha Allah. Oo maatadaas masaakiinta ah meel dheer ku dhacday, meesha dheer ay ku dhaceen kasoo qaaday, insha Allah biidnillah kariim, oo cudurka iyo abaaraha iyo wax kasta ay daashadeen, insha Allah. Aamiinta la dhaho. Waad aragteen wadankayna ah loo duceeyo. Ma aan inaan danahayna keliya ka hadalno, wadankayna inaan isxasuusinana waa dantayna, waa muhiim, insha Allah biidnillah kariim. Waxaan ku gubaabinaa youtuberada iyo dadka caadiga, maasha Allah, markastaba inay soo qaataan wadanka in xataa waxbaa la aruuriyaa, la isugu dardaro, maaragtay, maxaa dhaha, $1 waxbay iyaga u tartaa. Adiga hadda haddaad isleeda waxba ma tarayso, ama $5 dhiibi kartaa, ama 5 eermaa dhiibi kartaa, ama 10 eeraa dhiibi kartaa. Haddaa isleedaha wax weyn ayay u tartaa. Sadaqayso, adna aakhira wax weyn ay ku tartaa, insha Allah bismillah kariim. Wixii aa xawilato oo aakhiro u xawilato ayaa maaragta kaa horeeyo ee aad dhiibato. Wax si kalena wax laguma xawilan karo, waa inaad sadaqaysato oo aad qof u baahan aad ku sadaqaysato. Maasha Allah tabarkala, aad iyo aaday dadka noogu baahan yihiin. Yaanan iska soconin, aan isxasuusino biidnillahi kariim, sababtoo Ilaahay wuu isku kayna fiirinaa, insha Allah. Ilaahay wuxuu fiirinaa dadka masaakiinta, waxuma weynin, annaga wuxuuna siiyana ayaga uma weynin. Taas waa in la ogaado, insha Allah. Dadkayna waa inaan xasuusano hadduu Alla idmo, biidnillahi kariim. Walaale, haddaan warka idinku badayna iga raali naqda. Suuriya idin leeyahay haddaan idinku badiyo war aadan maaragtay, laakiin waa qasab inaan dib isu xasuusino mar kastaba dadkayna iyo dalkaynaba aan xasuusano. Ducada waa muhiim, salaada sujuudda ha loogu soo duceeyo dadka, insha Allah, in Ilaahay dhibaatada 30-ka sana haysato oo naga qaada iyo gaajada, biidnillahi kariim. Intaas sidaan uga baxo, maanta waxaan isla wadaagaynaa. Meeshan waxaa iigu jiro horena, haddana waa soo geliyey, hadaayey ayaan maaragtay, maanta ayaan soo geliyey, insha Allah. Bariis aan kariyey, wax yaroo bariis oo kariyey, wax yar oo isheeg shilsaad ah oon kariyey, maxaa la dhahaa, oon kariyey asigana ayaan maaragtay, taas ayaan aan kariyey, ayaan meel dhigtay. Ayagii aan kariyey dheecaankooda waxaan ka dhigtay maaragtay inaan hadda idin tusaa, insha Allah. Waxay isuga dheecaankoodii waa kanahaa. Taas waa macnaha waxaan ku samaysanaynaa timaha masaajka. Asiga YouTube-ka waa soo geliyay, insha Allah. Haddaan soo maaragtay soo gelinaa, insha Allah bismillah karim. Asigana video kale aanu ka sameeyey, laakiin dheecaankii intaan ku qasay. Marka cuntadii oo bariiskii iyo kii aan halkan ku kariyo ahay shilsaadka amba laynsaadka, laba laynsaad waaye magaca ayaan qaldin, sorry. Laynsaadkii iyo bariiska aan kariyey ayaan waxii aan ka shiitay waxaa ku jiray aan ku daray wax yaroo moos ah, cad moos ah, maasha Allah. Maadaama uu ku jiray saas darteeda waa idin tusaa bis kan hadda kuma darayo, maadaama already aan suubiyey. Wax yar oo ukun ah way ku jireen ayadana. Marka asigoo ukuntii iyo mooskii ku jiro ayaan meel dhigta aniga. Markaan meel dhigtay, wejiga ayaan maskara iyo gacmaha ayaan uga rabaa maskara yar. Waxaan kusoo darsaday intaas. Marka waa bariiski iyo laysaadkii. Waxaan kusoo darsaday huruud iyo qasil iyo shumbura ayaan kusoo darsaday. Huruud yar iyo qasil yar iyo shumbura yaraan kusoo darsaday oon kor ugu soo darsaday, insha Allah. Maxaan rabaa marka hadda inaan kusii daro intaas. Markaan hadda isku daray, waxaan rabaa inaan ku daro awalan malab, inaan ku darsado wax yaroo malab ah. Malabka timahana waan marsanayaa, insha Allah. Wejigana sidoo kale malabku waa muhiim, walaalahay, insha Allah. Saa ula socdo mar kastaba. Waan aduu iska qiyaasanaysaa mar walba. Mar walba qiyaastaadu waa ku muhiim, adiga inaad qiyaastaada iskala socoto. Wax Kasto waa inaad iska qiyaasato insha Allah. Cabir wax kasta cabirka maaragtay, wax way kaaga badan karaan, way kaaga yaraan karaan. Okay, saliidahan rabaa inaan ku darsado, laakiin saliideen ku darsanaa? Waxaan ku darsanaa argaanaha wax yar eh iyo tana wax yar eh ayaan ku darsi doonaa hadduu Alla idmo. Wax yar saliida ayaan ku darsi doonaa. Waxaad ogaataan gacmaha, lugaha, meelaha lugaha jeexjeexan iska mari, ku rug. Haddii aad qorax yaraa hadda timid, alxamdulilah, biidnillah kariim, ku rugo balakoonka, iska fariiso, iska jijebi, isku qallaji. Markaas lugaha cirbaha, maadaama ay og tahay inay inta daalaan ay yeeshaan jeexjeex, waxaad marinaysaa markaas ka dambe fasiliin mari amba gaarsaliin insha Allah. Anoo marinaana waa idiin soo saari doonaa. Bac dhakab ku sii insha Allah hadduu Allah idmo walaashay, amba sukis dhakab ku siiso, sakti kuu noqon doona lugaha, amba jileec maasha Allah ayay kuu noqon doonaan. Marka kan meeshii aan ku waxayn lahay ayaan raadina insha Allah. Qaadan soo qaadana, waxyar isuga aan soo noqday. Marka walaashay, walaalahay, maasha Allah, oo saaxiibadayda, asxaabtayda, faamilkayga, faaniskayga kulli, wax yaroo garooraan ku daray. Garoorka baleenkaa ujeedaan oon waxbaba lahayn ayaan ku darsaday insha Allah. Marka wax yar un baan ku darsaday, wax badan maadaama aan ku dardaray ee waxyaalo ka kale insha Allah. Hadda intaasaa iga filan. Marka walaalahay, sorry, walaalahay, hadda maasha Allah waxaan ku dhahay inta maxaa iigu jiro? Timahan waa marsaday, timahan waan ku qastay, aan hadda idin tusaayay. Marka timir waaye timirta. Marka maasha Allah maqaarka aaday ugu fiicantaha, walaa timahay u fiicantaha, walaa jirka dhan u fiicantaha. Waad ogtihiin aroosada in lagu xasho amba lagu rugo dadka qofka arooska ah oo korka maaragtay inta waxyaalo kale lagu daro, maasha Allah lagu xasho, waad ogtihiin. Waan ku darsanayaa, smoothie oo naqana maasha Allah, kaala arag oo naqana insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad u jeedi kartaan ilataa inta aan hadda ku samaysanayo. Intaas waa saas uma sii badinaayo. Xoogaa malabaa ku jiro, garoolaa ku jiro, saliidihiyaa ku jiro. Marka xoogaa aad inuu biyo biyo iiga naqdo, dareere ah ma rabo, inuu wejiga xoogaa iyo cusleeyaan rabaa, inkastoo aan cuslaysan karo, laakiin intan hadda waxay ahayna ugu yaraan 4 beri, week waa ahayna intaan, sababtoo wejiga bisaad marinaysaa. Dad gacmaha marsanaysa, laakiin hal mar aad kugu filanya gacmaha iyo lugaha dad ku xoogayso insha Allah, hal mar ayaad marsan kartaa. Marka bariiskan waa ogtiin, maasha Allah waaye. Waan kariyey, ka dambana waan shiiday, wax yaraan kariyey, aad xataa biseel uma naqanin, xoogaa karjab karjab wax yaroo maskoote ah soo ah ayaan ka dejiyey. Marka hadda walaalahay waxaan idin dhahay baashaan anaa idin soo arkee, anaa idin soo ogaaday, cajiib ha iska kay sheegin. Waa leynsaadka. Leynsaadkana waxaan naqaan bis in la cuno, waxaan naqaan bis in oo waxyaalaha kale timaha oo keliya, laakiin wejigana waa u fiican yahay, jirka dhan waa u fiican yahay, sababtoo ah maasha Allah waaye, aaduu dhareer dhareer iyo u leeyahay. Hadda waydinkaasahe anaa hadda idin marsanayo hortiina, hadduu Alla idmo hortiina ayaa idinkugu marsan doonaa insha Allah bismillah kariim. Isla socod wanaagsan insha Allah. Marka hadda waa qasan amaano bas, hadda waa marsanaynaa hadduu Alla idmo. Yaa waa marsanaynaa hadduu Alla yidhaah. Marka insha Allah maasha isku soo jeedinaa hadduu Alla yidhaahdo. Kaamiraan subsanayaa, iga raali noqda, isku aadinaa hadduu Alla idmo. Saxaabteyda, marka insha Allah haddaan marsanayaa, waa ujeedaan hortiina. Dharku iga halhalaabaa, laakiin insha Allah iska ilaalina hadduu Alla idmo.
Sidaa u marsada gacmaha, waxaan ku dhaho wejiga dhan. Dadka qaar ma jeclo meeshan wejiga, indhaha korkooda ma jeclo, anigoo iska marsadaa. Dadka qaar laakiin way ka dhaafaan. Haddaa jecesha waa ka dhaafi kartaa walaashay, insha Allah. Marka qasab ma ahan. Insha Allah meelahaas oo dhan maaragtay saa usoo marmarso, saa isugu soo rog. Marka maasha Allah, tabaarkallah, sidaa insha Allah u marso walaashay. Iga raali ahaada saxaabteyda, wiil yaraa iisoo gal, markaasan yara ka damiyey. Marka insha Allah hadda gacmahan haddana aan insha Allah marsaday, ujeedaan. Marka iga raali noqda, waan taaganahay. Markaasaan maaragtayay si fiican gacmihii idin tusi la-ahay, laakiin waa kaasaha. Gacmahana saas iskaga marso insha Allah. Wax gacmahaada dhibaaya kuma jiraan, wax kuu keenaa dhibaato. Waxaad wejigii marsata gacmahana maxay ka dhibaayaan? Waa waxbo. Marka walaalahayga aad iyo aad aan u jeclahay ee qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idin salaamayaa insha Allah. Intaasa noogu ekeynaa hadduu Alla idmo. Maraba video inuu aada noogu bato hadduu Alla yiraahdo, insha Allah, biidnillahi kariim. Hadda waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato, waqti alla waqtiga idin tahay idin wacnaado ee idin soo gaar videoga, share, like, comment iiga soo bixiya insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.